Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi SBC uga soo dirtay Xawaladan Daa-uud.
Wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka warbixiyey arrimo la xiriira xaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Adiga iyo wafdiga aada hogaaminayso kula muddo kooban ayaa naga maqneed caasimadda Jowhar oo aan anaga sii joogno. Waa nabad. Gadaashin waxaan isleeyahay roob ayaa ka da-ay, waa barwaaqa, waa bashbash. Waxaa haba yaraatee Jowhar ay maanta ka wanaagsan tahay caasimadda Hirshabeelle ma jirto. Sida aan intaan joogay beri waxaa jirta aan weliba dhex marnay soo muxuu ahay biyo la-aan ah. Shalay ayaa waxaan ku sameynay xaafadaha qaarkood kormeer. Xogaha waxaa ka jira cabashooyin ah in biibaxa ama fatahaadda ay soo socoto. Inta ugu badan ee dadka ay ka cabanayeen intaas ayaa ugu badan. Runtii maamulka heer heer degmana aad ayuu muxuu ahay shaqo badan ugu qabtay iyo xubnihii meesha ku hadlay baarlamaanka iyo wasiiradii. Warbixinteena inta badan intaas ayay muxuu ahay ay muxuu ahay waaweyn.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, safarkii uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ay arrintu khuseysay. Runtii wadahadalladaasu, sida aad ka warqabtaan, si fiican inoogu dhowaadeen, inkastoo weli ay jirjiraan arrimo muxuu ahay taagtaagan oo loo saaray guddiyo farsamo, haddana waxay ku dhammaadeen jawi wanaagsan oo rajo leh. Waxaana rajaynaynaa in guddiyadaasu ay ka miro dhali doonaan, madaxduna muxuu ahay dareenkii ay muujiyeen ay ka dhabay doonaan labada dhinacba. Waxaad ka warqabtaan wadahadalladaasu inay ku dhaceen iyadoo waddanka dhibaato xoog loo ka taagan tahay oo weli laga soo kabanayo dhibaatadii nagu dhacday bishii Oktoobar, labadii dhibaato, tii ugu weynooda 14-ka Oktoobar iyo tii kaloo ka dambeysay oo Naasa Hablood. Marka suurta labada dhinac, dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca maamul goboleedyadaba, in aad muxuu ahay yani looga doodo arrimo runtii markaas u muuqday inaysan muhiim ha ahaadaano, laakiin aysan ka turjumayn xaaladda amniga markaas jirta. Waxaana awooddii la isugu geeyey in arrimaha amniga laga wada hadlo.
Xaawladan Daauud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.